Say u dhexeen habrartay waaye, hooyaday ka yar, daadi ka yareed waaye. Wiilkeeda ayuu daroogaysan ayaa guriga ugu soo galay. Marka isagoo dhowr marna u hanjaba duqda inuu dilo, Ilaahay amarkiisii maantay ayuu toorihii soo qaatay ayadoo guriga qolka keligeed ku jirto. Toorihiidoo laba mar ku dhuftay. Marka adiga kolleyba dhowr mar uu ku dhuftay, waa duqdu waa ku nafbaxday. Wiilkeeda oo dhasho asaga walaalkiis ka yara ayaa qolka soo booday, asna tooriyadoo dhinaca naaska wadnaha hoostiisa ka geliyey. Kii kaleeto waa ka fakayey inuu wax garaafeeyuu rabay. Yar kaleeto xataa yarkaad kusoo gurmoo deris ahaayeenna asaga sidoo kaleeto. Marka alxamdulilah nin intaasaa jirto. Marka asagana haddeer waxaa nala soo sheegaya inuu isbitaalkaysanay oo ku dhintay.
Intaas muxuu u sameeyeyaa la yidhi wiilka?
Intaas wuxuu sameeyey inuu guriga ou hantiyo, ou dhaclo, ou lacagta inta la gado waxna ou ku qayilo, ou jaadii daro u gato.
Marka see xaaladiisu ahayd markuu falkaas ku kacayo?
Nin falkaas markuu ku kacayo waxay xaaladiisa ahayd nin aan maskaxdiisa joogin. Marka nin maskaxdiisa joogto waxaan isleeyahay waalidkiisa gacan u qaadi maaya isleeyahay.
Waaya, marka dadka uu dilo waa hooyadiis iyo walaalkiis ka yar.
Walaalkiisa oo garaafey iyo wiilkaasoo deriska.
Marka labada kale ee wiilasha ma dhinteen mise waa dhaawac?
May, waa dhaawac labadoodaba, isbitaalka yaaliin. Hadda dhiigaa lagu shubaa maqlay isbitaalkaysanay, waana hadda roon yihiin. Asagii ayaa hadda geeriyooda noo soo sheegay.
Isaga maxaa ku dhacay?
Asaga askartii ayaa uu tooriyada la aaday, askarta amniga sugaysay, marka naftoodii ay kala baqeen.
Xagee marka dhacdadan ka dhacday?
Dhacdaan Kaaraanay ka dhacda buu.
Waa gartay, goormay dhacday marka?
Waxay dhacday maantay duhurka bacdi.
Waa gartay, imise jirow ahaa wiilka waa geeriyooda hadda ay leedahay ee dhibkan geystay?
Dhibkan geystay waa nin weyn oo adiga as leeyahay 50 waa jiraa.
Reer iyo wax ma lahaa?
May, reer waa hore usoo guursa, laakiinse wax awlaada ma lahayn.
Marka xaalad maalmahanba taagneed maadaama qoyska aad tahay aad jirtay oo arrintan keeni karta, mise waa wax cusub oo kadis ah?
Wallahi dhowr mar habarta u hanjabay oo yiri waa ku dilaa, waa ku dilaa uu yiri. Marka iyada laftigeeda waxaan nahnay, maadaama habarirta ay tahay, waxaan nahay habariray ninkan saas uu leeyahay, bal maxaa ka fila kartaa? Ayada afkeeda waxay ku tiri marka kani dili maaya iska dhaafay tiri. Marka waa iska waalid oo waxay islaheed kan waa ku dili maaya islaheed.
Magaciisa maxaa la oran jiray?
Cabsiyaa la dhihi jiray.